Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii labaad ee ku saabsanaa sadaqada, fadaa'ilkeeda iyo cajaa'ibta ku jirta sadaqada. Waxaynu ognahay in uu bani aadamku jecel yahay maalka. Rasuulkeenuna calayhi afdal salaatu wasalaam oo inoo sheegaya jacaylka bani aadamku uu qabo maalka ama adduunyadu intuu la egyahay, wuxuu yidhi sida laga soo wariyey Anas ibnu Malikin radia allahu canhu ardaa fi saxiixi Muslim: low kaana libni aadama waadiyaanin min maalin labtagaa ilayhima thalitha, walaa yamla'u jawfa bna aadama ila aturaabu wayatuubu allahu calaa man taaba. Wuxuu rasuulku isagoo inoo qeexaya jacaylka ay bani aadamku u qabaan adduunyada iyo maalka, wuxuu yidhi haddii bani aadamku la siiyo laba webi oo qulqulaya oo lacag ah, doolar ah, sidaa u qulqulaya sida biyuhu uga qulqulaan webiyada, saacad walba intaasoo bilyan ama trilyan oo doolar sidaa u dhaafayso, oo isagu uu leeyahay qofkaasi, laba ka mida haddii uu leeyahay bani aadamku, labtagaa ilayhima thalitha, wuxuu damci lahaa inuu mid saddexaad yeesho. Waxaa laga fahmayaana xadiidka hadduu mid saddexaad yeeshana mid afraad buu rabi lahaa, mid shanaad buu rabi lahaa. Walaa yamla'u jawfa bna aadama ila turaabu. Xadiidka halkiisaa intiisaa dambe ay noo sharxayso waxay leedahay bani aadamka damiciisa wax buuxiyaa ma jiraan haba yaraate ama kafeeya ila turaab, isagoo godka galo ciidda la dhigo uun mooye. Sidaas darteed wixii uu Ilaahay hanti ama maal ina siiyo waxaynala gudboon inaynu jebinno jacaylkaa bani aadamku uu qabo maalka. Watuxibuuna almaala xubban jamma, siduu Alle yidhi, oo aynu dadka tabaalaysan, fuqarada iyo masaakiinta, inaynu wax ka tarno. Waayo waxaa malaayiin iminka aynu soo sheegnay togagaa dhan ee doolarada ah ee sidaa u qulqulaya qofkii la siiyo, waxa keliya uga tirsani waxa weeye meeluu seexdo, hu yaruu ka huwado, cunto yaruu ka cuno, wax yaruu ka cabo iyo kaba uu gashado. Wax allaala wixii kale oo dhan waa laga dhaxlayaa qofkaas, ilaa sadaqa jaariya maalan, ilaa sadaqadii uu bixiyey mooye. Waxa uga tirsan maalkiisii waa sadaqadaa weeye, khaasatan sadaqatuljaariya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama fi saxiixi Muslim: idaa maata bnu aadama inqadaca camaluhu ila min halaatin: sadaqatan jaariya, aw cilmun yuntafacu bih, aw waladun saalixun yadcuu lah. Mar allaala markaa uu bani aadamku dhinto, wax allaala waxaad hanti adduunka oo dhan hadduu mulkiyo, tii Qaaruun oo 10 laaban haddii la siiyo, wax kasta oo adduunyada ku tacalluqaa way ka go'ayaan qofku maalintuu dhinto, ilaa sadaqa jaariya uu bixiyo ama cilmi laga dhaxlay oo uu ka tegey, sida Bukhaari iyo Muslim raximahum ullah iyo culimada la midka ah, ama walad saalix ah oo uu ku barbaariyey diinta Ilaahay, taqwadiisa, aakhirada, oo muttaqiya oo saalix ah oo u soo duceeyey maalkuu dhinto. Saddexdaa wixii aan ahayni waa ka joogsanayaan buuhi nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam. Sidaas darteed walaalayaalow, aan sadaqada ogaano in shaa allahu tacaala, waayo sadaqadu cajaa'ib siduu rasuulku inoo sheegay Ama sida bani aadamku ay ka soo arkeen, ay soo xaqiiqsadeen, sadaqada waxa ku duugan cajaa'ib la yaab leh oo dadka sadaqada bixiya la kulmay iyagoo nool. Rasuulku calayhi afdal asalaatu wasalaam, sida Abu Hurayra radia allahu canhu laga soo wariyey fi saxiixihim, fi saxiixayni, wuxuu yidhi nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mida nin meel qorfo ah, cidlo ah maraya oo lugaynaya ayaa wuxuu maqlay samada dhawaaq ka baxaya daruuraha korkoodoo leh: "Isqi xadiiqata fulaan." Daruurtii oo amar la siinayo oo la leeyahay, ma oga markan qofku, laakiin wuxuu maqluun markaa dhawaaq ka baxaya daruuraha korkooda oo leh: "Beerta hebel hebel waraabi." Deetana wuxuu ihi, sidaan u socdun baa daruur xaggaa iga xigtaa soo dhaqaaqday oo way soo timid oo halkaa hortayda ayay ku sii daysay roob Ilaahay uun qiyaasi karo xooggiisa. Dabeetana intaan soo lugeynayey ayaa markaan soo gaadhay meeshii waxaan ugu imid nin baan u imid dhex taagan beer uu leeyahay oo biyihii daruurtu ku shubtay kala duwaya oo masariciisa ku kala duwaya. Deetana markaan soo gaadhaan idhi: "Allaha kuu naxariistee, magacaa walaal?" Wuxuu yidhi: "Hebel baa la yidhahaa." Magicii daruurta korkeeda uu ka maqlay ninku ayuu sheegtay ninkii beerta dhex taagnaa. Daruurtaasina biyaha waxay ku shubtay oo keliya beertiisay ku koobtay, meel allaale dhinacaana umay dhaafin, dhinacaana umay dhaafin. Markuu ninkii magaciisii maqlayna wuu sii yaabay, ninkii nebigu inoo sheegaya lugeynayay. Dabeetana wuxuu ninkii beerta ku jiray baa yidhi: "Maxaad ii weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu weydiiyey, waxaan maqlay markaan halkaa soo socday magacaas oo daruuraha korkooda laga amray ama lagaga dhawaaqo, la yidhi: 'Waraabi beerta hebel hebel.' Markaan soo gaadhayna waxaan arkay roobkii oo beertaaduun ku kooban. Ee maxaad samaysaa? Bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyo oo aan kuu sheego garan maaye, beertayda wixii ka soo baxa ayaan saddex qaybood u qaybiyaa. Qayb aanu aniga iyo reerkaygu cunno, qayb aan sadaqo u bixiyo, iyo qayb aan u dhigo siidh aan ku celiyo beerta." Macnihii maxay tahay? Sadaqada uu sanad kasta wixii uga soo baxa saddex qaybood marka loo qaybiyo, sadaqada jaariyada ah ee uu ka bixinayay ninkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cajaa'ibi sadaqa wuxuu rasuulku inoo sheegay in uu Ilaahay caza wajalla raxmadihiisa gaarka ah qofka bani aadamka ah ee sadaqa jaariya bixinaya beertiisa oo keliya ugu koobayo. Sadaqadu waxay Burhaan u tahay, siday culimmadu yidhaahdeen, iimaanun saadiq, iimaan dhab ah. Waayo qofka bani aadamkii markuu wax bixinayo, dabeecaddii Ilaahay u abuuray bani aadamka ee ahayd in ay maalka jecel yihiin ayuu goynayaa. Wuxuu u goynayaana daacad ama adeecid uu Ilaahay adeecayo subxaanahu wa tacaala, naxariis uu u naxariisanayo dadka fuqarada iyo masaakiinta ah ee Ilaahay yidhi u naxariista. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka sadaqada bixiya in ay hadhsanayaan hadhkiisa, ka mid noqonayaan toddobada uu Ilaahay hadhin doono maalinta qiyaamaha ee aan hadhkiisa mooye hadh kala jirin, kuwa hadhkooda hadhsan, hadhkiisa hadhsanaya inay ka mid yihiin. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo kuwa inoo sheegaya: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya. Kuwaas waxa weeye kuwa wixii Ilaahay siiyey ka bixinaya, maalkooda ka bixinaya habeen iyo dharaar, siran iyadoo sir ah, iyo calaaniya, iyo mid qarsoon iyo mid muuqata labadaba. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma ayaa wuxuu maalin yidhi aayaddaasi waxay ku soo degtay Caliyu bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu ardaa. Waayo wuxuu yidhi maalin buu 4 dirham haystay buu yidhi, oo dabeetana afartii dirham, dirham buu habeen bixiyey, Dirhamkii kalena maalintii buu bixiyey, dirham kalena sir buu bixiyey, dirhamka kalena iyadoo la arkayo ayuu bixiyey, isaga oo fulinaya Cali ibnu Abi Taalib iyo dadka kale ee la midkiihi, iyagoo fulinaya aayadda uu Ilaahay inoo sheegay yidhi, isaga oo dadka mu'miniinta ee dhabta xaqiiqa ay ka tahay iimaanku ka hadlaya: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Kuwaas waxa weeye kuwa maalkooda xaq ay ku leeyihiin ka weydiista iyo ka aan waxba weydiisan. Macnihii faqiirka ay arkeen isagoon waxba weydiisan inuu faqiir yahay, kuwa siiya, kii weydiistana siiya. Fadligaasay leedahay. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha sadaqada in ay ka mid tahay min axabi alacmaali ila Allahi tabaaraka wa tacaala, acmaasha kuwa Ilaahay ugu jecel yahay inay ka mid tahay. Dadka sadaqada bixiya ee jecel inay bixiyaan waa kala jaad. Waa mid wuu bixiyuun, midna wuxuu jecel yahay inuu sadaqo bixiyo, sidii asxaabta radia allaahu canhum qaarkood la yidhi way soo shaqaysan jireen iyaga oo ay qalbigooda ku xidhan tahay soo shaqayso oo sadaqa ka bixi. Sidaas darteed nebigoo inagu buurinaya sadaqada, Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma waxaa laga soo wariyey inuu nebiga maalin nin u yimid oo yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axaba ila Allahi tacaala wa ayu alacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allahi caza wajal? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajala suruurun tudkhiluhu calaa mu'minin aw calaa muslim. Wuxuu rasuulku yidhi dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay oo dhan, waxa dadka kuwa ugu jecel yahay oo dhan waxa ka mid ah kuwa dadka uu kale ugu anfaca badan, kuwa dadka kale ugu anfaca badan. Acmaal oo dhanna wuxuu Ilaahay u jecel yahay waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad geliso qof muslin ah oo baahan, qof muslin ah ay ku jiifto, qof muslin ah oo tabaalaysan. Xadiidka uu Ilaahay rasuulku sii waday wuxuu yidhi: aw takshifu canhu kurbatan aw taqdii canhu daynan aw tadrudu canhu juuca. Ama kurbo aad ka faydo, dayn aad ka bixiso, ama gaajo aad ka tirtirto qof gaajoonaya. Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullaahi bnu Lmubaarak waa taabici qarnigii labaad noolaan jiray oo faqiih ahaa, caalim ahaa, jamaca alxadiida walfiqh wa kaana zaahida. Waa caalim faqiih ah oo muxadith ah oo caabid ah oo zaahid ah, ay saaxiib ahaan jireen Abaa Xaniifata Nucmaan raximah llah. Ayaa wuxuu caado u lahaa inuu sanadna xajo, sanadna qaswada galo. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ayaa lacag uu haystay oo 500 oo diinaar ahayd buu soo qaaday. Wuxuu rabay inuu awr ku soo iibsado, uu u raaco, macnihii awr uu fuulo iyo gaadhsiiye xajka. Dabeetana jidkii uu sariibadda geela u marayey ayaa wuxuu arkay gabadh badda, shimbirtan badda dhogor ka guraysa. Wuxuu yidhi: maxaad samaynaysaa? Waxay tidhi: bahashanoo dhimatay baan halkan ku arko, meydku waa noo xalaal annaga, 4 carruuraan leeyahay bay tidhi, aabbahoodna wuu dhintay, 4 maalmood afkaa waxba maanaan gelin, bahashan dhimatay baan qaadayaa oon isleeyahay bal ku quusi bay tidhi afartaa hablood. Dabeetana wuu naxay. 500 ee diinaaruu sitay ee uu awrka ku soo iibsan lahaa ayuu u dhiibo, wuu iska noqday. Dadkiibaa xajkii tegey. Markii laga soo noqday xajkii ayaa asxaab uu lahaayoo badan oo tagtay meesha xajka tagtay ayuu qaar soo siyaarto, markaasuu ku yidhi: taqabal allaahu minkum, Allah idinka aqbalo. Waxay yidhahdeen: adna Allaha kaa aqbalo Cabdullaahiyo, miyaad markii caynkaa ahayd Aynu halkaa joognay waxay uga sheekeeyeen meelay isku arkeen Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayay uga sheekeeyeen iyo wuxuus yidhi iyo waxay faleen. Dabeetana isagoo yaro yaaban ayuu iska dhaqaaqay. Qaar kaluu la kulmoo sidiisi la eg bay yidhaaheen. Qaar kaluu la kulmoo sidiisi la eg bay yidhaaheen. Habeenkii dambe isagoo yaaban oo wuxuu ku hadlo aan garanayn ayuu riyooday. Ya dabeetana wuxuu ku riyooday rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo u yimid. Markaasuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: laa tatacajab fainaka aqadta malhuufan fasa'altu allaha caza wajal an yakhluqa calaa suuratika malakan yaxuju canka. Maalintii aad gabadhii dhogorta ka guraysay badada, shimbirta badda, aad caawisay, waxba ha yaabin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha la yaabin arrintan, waayo maalin gabadhii aad caawisay ee ay ku jiiftay darteed baan Ilaahay u weydiiyey inuu malag kuu abuuro xajka kuu falaha sanadkii aad ka hadhay. Waa cajaa'ibta sadaqaday ka mid tahay. Ugama jeedno middan dadka beenbeenta ku sheegta ee yidhaahda awliyaanu nahay oo xajka waa lanoo tagaa, arrintanu lama mid aha. Waayo Cabdullaahi ibnulmubaarak waxaan ku bilaabay, maxaan idhi? Waa caalim, caabid, faqiih, muxadith oo Abu Xaniifata Nucmaan raximahu llah la saaxiib ahaa. Maaha nin beenbeen riyadiisa loo qaato maaha. Waa Cabdullaahi ibnulmubaarak, waa nin derajo sare ay ku tilmaameen, laa nuzaki cala Allahi axad, laakiin dadku culimada inaga horeysay ay ku tilmaameen inuu ahaa dadka wanaagsan, wallahu aclam. Sadaqadu cajab weye, cajaa'ib waxay ka mid tahay acmaasha, subxaana Allah, cajaa'ibta lagala kulmay ka mid tahay. Maalinta qiyaamahana waxa weeye gurmadka ay u soo gurmanayso sadaqadu qofka bani aadamkaa wax la koobi karo maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi kama fi saxiixayni: maa minkum min axadi ila sayukallimuhu allahu laysa baynahu wa baynahu turjumaan fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila ma qadam wayanduru mash'ama minhu falaa yaraa ila ma qadam fayanduru bayna yadayhi falaa yaraa annaara falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih fattaquu allaha bishiqi tamratin fattaquu allaha walow bishiqi tamra. Rasuulkaa yidhi maalinta qiyaamaha ma jiro qof bani aadam ah oo aan Ilaahay toos ula hadlaynin, iyadoon turjumaanna u dhaxayn, toos ula hadlayn. Dabeetana qof waliba markuu dhinacaa arko midigta wuxuu arkayaa wixii uu hore usii sadaqaystay oo halkan yaalla. Halkaa bidixdiisa markuu eegana wuxuu arkayaa wuxuu sadaqo baxsaday, ha weynaato ha yaraato. Hortiisaana wuxuu arkayaa naartii oo aan waxba u dhaxayn, isagiyo naartii oo aan waxba u dhaxayn oo halkaa ka holcaysa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, naarta iska xigsiiya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa hadday tahay timir jeexeed. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo kuwa sadaqada bixiya, Allah haynaga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.